Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan khiyaari. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka noo saar. Hagaaga. Taliyihii booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ama toddobaad ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa hadda waxa u muuqdaa mid markaasi kasii dhammaanaya magaaladaasi. Ilo xog ogaala oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegay in ciidamo xoogan uu waqtigan diyaarsanayo Saadaq John, isaga oo ay suuragal tahay inuu usoo boqoolo degmada Cadaado ee Galgaduud, halka oo reerkiisa hoose ay ku badan yihiin. Arrintan ayaa lagu waramayaa inay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la kulmay odayaal u dhashay beesha Saleebaan, kuwa uu ku wargeliyey in marnaba aysan suuragal ahayn in Dhuusamareeb uu si xooga ku joogo Saadaq, sidaa awgeedna loo baahan yahay inuu magaalada isaga baxo, haddii kale uu isku dhiibo. Saadaq John ayay u tageen odayaashii dhaqanka ee beesha Saleebaan kasoo jeeday. Waxay u sheegeen inay ka dalbanayaan inuu isaga baxo magaalada, islamarkaana uu u guuro magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, si markaasi uu halkaa uga sii wato howlihiisa. Arrintan ayay odayaashu ku qanciyeen Saadaq John, waa uuna ka aqbalay sida aan xogaha ku helnay. Ciidan xoogan oo u dhashay beesha Saleebaan ayaa kasoo baxay deegaano dhowra oo hoostaga degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado si ay usoo galbiyaan. Saadaq John ayaa si aada waxa u kala yaqaanaa dhulkaasi, waxaana halkaa ay adkaan doontaa in uu kula dagaalamo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay hadda ishayaan. Tallaabadan ayaa waxay markaasi noqon kartaa mid markaasi shirqool horleh loogu dhigayo Saadaq John oo ay suuragal tahay in jidka loo galo, balse Saadaq ayaa arrinkan si aada kaga gaashaaman. Tani waxay caddaynaysaa dagaalka tooska ah ee ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyihii booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Saadaq John ayaa waxa uu garab aan buurnayn ka helayaa xildhibaano mucaarad ah, kuwaasi oo si aada u diidan siyaasadda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gaar ahaan musharaxiinta hadda daneynaya xilalka xildhibaannimo ee hadda ku fadhiyo, sida xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kasoo jeeda Gurceel iyo sidoo kale xildhibaan Abshir Bukhaari oo kasoo jeeda Cadaado. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kolkii hore taageero xoogan u muujinayeen Saadaq John, iyaga oo u sheegay in ay garab istaagayaan. Dadka siyaasadda falanqeeyahi waxa ay sheegayaan in arrintan ayna suuragal ahayn waqtigan in uu ku dhiirado Saadaq John, maadaama odayaasha beesha Saleebaan ay xoog saarayaan. Odayaasha beesha Saleebaan waxa ay ku qanciyeen inuu isaga baxo Dhuusamareeb. Tan iyo markii Saadaq John uu tegay Dhuusamareeb, waxaa halkaasi ka jiray khilaaf xoogan, waxaana magaalada kusoo qulqulayay ciidamo kala duwan, waxaana laga baqanayay in halkaa dagaal uu ku dhex maro. Saadaq John intii uu joogay deegaanada Galmudug waxa uu ka qayb qaatay howlgallo ka dhan ahaa xarakada Al-Shabaab, kuwa oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Bacaadweyn oo Al-Shabaab laga saaray. Saadaq ayaa waxa intii uu joogay sidoo kale Dhuusamareeb uu sameeyey kulamo gaargaar iyo la tashiyo uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir, gaar ahaan beesha uu sida gaarka kaga dhashay ee Saleebaan. Arrintan Saadaq John iyo Qoorqoor ayaa waxa ay soo ifbaxday iyada oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey la hadal hayay inay isku dhacsan yihiin. Saadaq John ayaa tegitaankiisii Galmudug waxaa gacan lixaad leh ka geystay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ku jira damaca inuu ku fuliyo qorshayaal siyaasadeed oo uu damacsanaa ama uu lahaa. Ha yeeshee Saadaq John oo watay qorshe hoose kale oo ah in uu halkaa uun tago ayaa ku booday ama heshiiskii uga baxay. Tani waxa ay dedejisay in khilaafka labadan mas-uul uu cirka isku shareero, waxaana Qoorqoor si cad uu u ogaaday in marnaba uusan lahaan karin ama uusan danihiisa gaarka ah ku fuli karin Saadaq John, maadaama Saadaq uu yahay shaqsi si aada u mayal adag oo ka dhabeeyo Arrimaha isaga u gaarka ah. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xildhibaan Abshir Bukhaari ayaa si aada waxay u garab siinayaan Saadiq John. Saadiq John ayaa waxa uu markan ka gol leeyahay in uu adkeeyo kuraasta xildhibaanadaasi si aan loo boobin. Arrinta ugu weyn ee halkaa u jooga ayaa waxa ay tahay in uu ilaaliyo kuraasta qaar oo laga baqanayo in Nabad iyo Nolol ay awood ciidan ku boobto. Nabad iyo Nolol ayaa waxaa ka go-an inay soo saarto xildhibaano dhowra oo ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo hadda xubno ka tirsan xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo golaha wasiiraduba ay u hanqal taagayaan, sida Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo daneynayo xilka uu hadda ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odowaa, kaas oo in muddo ah si aada u dhaliilayay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyada oo si aada looga baqanayo in awood loo adeegsado xubnahaasi ayay Saadiq John u gacan haatiyeen, waana sababta ugu weyn ee Saadiq hadda uu u tegay deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug waxaa ka dhici karaya dagaal haddii aan xal rasmi ah loo helin, sababtoo ah waxaa isku bira afaysanaya ciidamo kala duwan oo hub xoogan haysta, waxaana mar waliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dadaalayaa sidii uu u soo saari lahaa xildhibaano jeebkiisa ku jira, taas oo ku gacan siinayo Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol ayaa dhankeeda waxay xoogga saareysaa sidii ay usoo bixi lahaayeen shakhsiyaad iyadu ay wadato, waxaana furaha keliya ama wadada keliya ee loo mari karo taas ay tahay in marka hore la qanciyo Saadiq John iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka agdhow. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay qorshahan Villa Soomaaliya u mareysaa. Dhowr jeer oo hore Saadiq John waxay u sheegtay Villa Soomaaliya dhaqaale xoogan si markaasi ula soo wareegto, balse waa uu ka biyadiido. Sababta ugu weyn uga biyadiiday ayaa waxa ay tahay in uu aamini la-yahay Qoorqoor iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo lasoo wariyay in uu arko kuwo aan lahayn go-aan oo laga dhex hadlayo. Saadiq ayaa si aada waxa u fahansan yahay qorshaha ay Villa Soomaaliya degi karayso, maadaama uu in muddo ah lasoo shaqeynayay islamarkaana uu fuliyey qorshayaal dhowr ah, kuwaas oo intooda badan ahaa kuwa godob falla ah. Taas mid lamid ah ayuu haatan ka baqanayaa, waana sababta ugu weyn ee uu mar waliba u diidayo in uu waanwaan iyo wadaxaajood la furo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saadiq John ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana sidoo kale taas ay ka dambeysay kadib markii xitaa laga xayuubiyey darajadii ciidanimo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto uu soo saaray ayuu kal hore kaga rifay garaadaha Saadiq John, waxa uuna sidoo kale ka ruqseeyey dhammaan ciidamadii uu ka tirsanaa. Dagaalka Saadiq John iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowday kolkii uu si cad u sheegay in marnaba uusan aqbalayn in si xoog ah baarlamaanka loo marsiiyo muddo kordhinta uu damacsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka iyo isqaqabsiga ayaa halkaasi kasoo bilowday. Ka hor Saadiq John ayaa waxa uu ahaa mid kamid a gacmaha uu ku tashto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale si aad iyo aad ah waxa uu u aaminsanaa Saadiq John ka hor intii aysan isku dhicin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xogtii ugu dambeeyey aan helnay waxa ay sheegayaan in dhaqaalo xoogan uu ku bixinayo sidii looga saari lahaa Dhuusamareeb Saadiq John. Joogitaanka Saadiq John ee Dhuusamareeb ayuu markaasi u arkaa mid culays ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Saleebaan u sheegay in uu soo afjarayo haddii aysan wax ka qabanin Saadiq John oo uusan ka bixin magaalada Dhuusamareeb. Dagaal culus ayuu ku hanjabay, waxa uu sheegay inaysan saacad ku qaadan doonin in Saadiq John uu ka saaro Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayaa si aada waxaa looga dareemayaa saasaanta ciidan ee ka dhexeysa mas-uuliyiintan, waxaana laysku hayaa in markaasi magaalada uu isaga baxo Saadiq John. Saadiqna waxa uu dhankiisa sameynaya guluf xoogan oo markaasi uu ku doonayo in uu kusii joogo magaalada. Lama ogo xaaladda sida ay noqon doonto, hase yeeshee magaalada dhexdeeda waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo labadan shaqsi u dhexeysa. Labadan shaqsi ayay odayaasha dhaqanku waxay ku dadaalayaan sidii ay u kala badbaadin lahaayeen, inkastoo ay isku bira afaysanayaan. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biro, subscribe.